Kulanti habboon. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxda dowladda Soomaaliya ku garab istaagay mowqifka ay ka qaateen xiisada u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya ee ku salaysan webiga Niil. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo amray in la xiro guddoomiyihii deegaanka Kulbiyow ee degmada Badhaadhe kadib markuu dhowaan uu kasoo horjeesta maamulka Axmed Madoobe uuna dowladda Soomaaliya taageeray. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii horeete ee Galmudugna, guddiga caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor ayuu u xaqiijiyey inuu ka qaybgelayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Dhuusamareeb ka dhacaysa, asagoo kulan kula qaatay guddigaasi magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliyana waxay si deg dega xilalka uga qaaday qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Somalilandna waxay xabsiga u taxaabtay afar dhalinyaro ah oo ku labistay calanka Soomaaliyeed oo reer Boorama. Dowladda Talyaanigana Soomaaliya ayay ugu deeqaysaa qarashkii lagu soo iibin lahaa shaybaarkii lagu ogaanayay cudurka coronavirus oo ay Soomaaliya xilligaani baahi weyn u qabto. Xafiiska hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa xaqiijiyay in Angela Merkel ay go'aansatay in la karantiilo kadib markii ay la kulantay dhakhtar laga helay cudurka coronavirus. Iyo xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga wadanka Maraykanka oo isku khilaafsan sida loo maareynayo malaayiin dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka uu saameynta ku yeeshay xanuunka corona. Aynu ka horeyna, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ku taageeray nidaamka ay qaadatay ee ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya ee ku salaysan webiga Niil. Madaxweynihii horeete dowladii ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in nidaamka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee dhexdhexaadnimada uu soo dhaweynayo. Israa'iil iyadoo cadaawad xun ku haysa dhammaanba Islaamka, xasuuqeysana shacabka reer Falastiin maalin walba, Masar waa dowladda kaliya ee Islaama ee xiriir la leh Israa'iil, waayo danaheeda ayay ka dhex aragtay, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowro xiriirka u dhexeeya wadamada kala duwan ee caalamka iyo Soomaaliya, islamarkaasna nidaamka dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya ay tahay mid muhiima haddii aan laga leexin wadadii loogu talagalay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in mar haddii Israa'iil ay Masar ay xiriir la samaysanayso, inaysan jirin sabab diidi karta Soomaaliya inay xiriir la samaysato Itoobiya oo jaar la ah, waxyaabo badanna ay ka dhexeeyaan. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu u muuqday mid lagu soo dhaweynayo tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ay ku qaadatay mowqifka dhexdhexaadka ee ay ka qaadanayso labada wadan ee iyagu isku haya webiga Niil ee Masar iyo Itoobiya. Xiisada u dhexaysa wadamada Masar iyo Itoobiya ayaa meel xun gaartay, waxayna labada dal xilligan u muuqdaan kuwo ka rajo dhigay wadahadallo arrintaas lagu soo gabangabeynayo. Dadka qaarkiisna waxay walwal ka muujinayaan in gacanka hadal uu dhex maro labada dhinac. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay muhiim tahay in arrinta labada dhanba ay ka eegaan diblomaasiyadda, islamarkaasna Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay mid wanaagsan haddii sida loogu talagalay loo fuliyo. Hadalka Sheekh Shariif waxau kusoo aadayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taagan tahay wadada dhexdhexaadnimada, aysan u kala eexanayn laba wadan oo Soomaaliya deris la ah, muhiimna u ah xiriirka ay la leeyihiin dalka ee arrimaha diblomaasiyadda. Masar ayaa lagu xusuustaa inay Soomaaliya in badan soo garab sii jirtay, iyadoo dadka qaarkiis ay dhaliileen tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday, halka dadka qaarkiisna ay soo dhaweeyeen sida dowladda Soomaaliya ay mowqifka dhexdhexaadnimada u qaadatay, maadaama Itoobiya ay iminka muhiim u tahay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Geeska Afrika.
Isku soo wadadubo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in siyaasadda adduunka xilligan marka loo eego khilaafaadyada ka dhex jira iyadoo ay taagan tahay inay qaadato mowqif dhexdhexaad ah oo aysan dalla ugu hiilinayn, dalla aysan uga hiilinayn, islamarkaasna ay ku qaadanayso ilaashashada diblomaasiyadda ay wadamadaas la leedahay iyo inay ka dhex aragto danaheeda gaarka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amray in la xero guddoomiyihii deegaanka Kulbiyo ee degmada Badhaadhe oo ciidamada amnigu ay xabsiga dhigeen. Aadan Xuseen ayay ciidamada amnigu xabsiga u taxaabeen kadib markuu maalmo ka hor ku dhawaaqay inuusan ka amar qaadan maamulka Jubbaland ayna si toosa u hoostagayaan dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Jubbaland ee deegaanka Joore Maxamuud Fanax ayaa amray in la xiro sargaalkan kadib markuu amarkii madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in xabsiga la dhigo guddoomiyaha deegaanka Kulbiya uu ka jawaabayay. Sidoo kaleetana sargaalka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in magaalada Kismaayo loo soo qaado guddoomiyaha Kulbiyo oo doon lagu keeno, maadaama uu kasoo horjeestay maamulka Axmed Madoobe, halkaasna la doonayo in lagu maxkamadeeyo maadaama Jubbaland ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay dastuurka Jubbaland. Taliyaha waxa uu sheegay in amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay mid lagaba maarmaan, islamarkaasna ay fulinayaan awaamiirta madaxda Jubbaland oo ay hoos tagaan. Maamulka Jubbaland ayaa xubnaha uu uga shakiyo inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya waxa uu qaadaa inuu si degdega ula xisaabtamo, islamarkaasna uu xilka uga qaado, iyadoo tillaabadana ay imaanayso wax yar oon kadib markii guddoomiyuhu uu xaqiijiyey inuu dowladda Soomaaliya hoos tago. Axmed Madoobe ayaa amray in isla xisaabtan badan lagu sameeyo mas-uuliyiinta deegaanada Jubbaland, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay xiriiro la sameyso guddoomiyaasha deegaanada iyo taliyayaasha si ay u marin habaabiso, islamarkaasna ay ku dhawaaqaan tillaabooyin ay uga soo horjeedaan Jubbaland. Madaxweyne horeeta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor u sheegay inuu ka qaybgalayo caleemasaarka kadib kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Yuusuf Garaad Cumar ayaa magaalada Gaalkacyo socdaal uu ku yimid waxuu kulan la qaatay madaxweyne horeetay Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf oo isagu ku sugan magaalada Gaalkacyo. Kulanka labada dhinac waxay uga wada hadleen dhacdooyinkii hore u dhacay ee Galmudug iyo sida loo xallin karo kuwa iminka taagan, iyadoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna dhowaan caleemasaarkiisu uu dhici lahaa, islamarkaasna la baajiyey xanuunka corona awgiis, balse ay guddigu diyaarinayaan weli qabanqaabada xafladda caleemasaarka. Madaxweyne horeeta Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka, islamarkaasna hoosta ka xariiqay in la dhameeyo madmadow ku kala dhex jiray labada dhinac, uuna hadda diyaar u yahay in caleemasaarku waqtiga uu dhacayo uu tago magaalada Dhuusamareeb si uga qayb galo, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka qayb galay kulanka dhex maray Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Yuusuf Garaad Cumar. Kulanka oo ka dhacay guriga madaxweyne Xaaf uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ayay dhinacyada kala duwan isku afkarteen in arrimaha Galmudug loo tanaasulo, islamarkaasna mustaqbalka shacabka deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda laga wada shaqeeyo. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maalmaha ku guda jiray qabanqaabada xafladda caleemasaarka, wuxuuna socdaal ku mareeyay degmooyinka deegaanada Galmudug si uu ugu kuur galo sidii dadka deegaanada Galmudug ay ugu diyaar garoobi lahaayeen shaqeynta maamulkooda iyo ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay inuu la fariisanayo cid walba oo tabasho ka qabta nidaamka Galmudug lagu soo dhisay, isagoo sheegay in loo baahan yahay cid kasteeta waxay qabto iminka ay meel ku tuurto ayna u tanaasusho danaha deegaanada Galmudug. Yuusuf Garaad Cumar ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug horey ugu magacaabay gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna muddooyinkii dambeeta waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku diyaarinayo wafuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka, iyadoo loo eegayo muxaafid iyo mucaaradba in xafladaasi ay xaadiraan si shacabka deegaanada Galmudug iyo siyaasiyiintooduba ay u wada shaqeeyaan, hal meelna looga soo wada jeesto danaha deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, kulanka dhexmaray guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii horeeta ee Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa Iyadoo muddooyinkii dameeta ay soo baxayeen in madaxweyne Xaaf laga qanciyo tabashooyin uu qabay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya uu ka aqbalay inuu ka qaybgalayo xafladaas, balse iminka uu si toosa u xaqiijiyey kadib kulanka Yuusuf Garaad Cumar in xafladaas uu tegi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega xilalka uga qaaday qeybo kamida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee gobolkaas. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu qaaday tillaabo uu isbeddel ugu sameynayo guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo ayaa isagu qaaday tilaabadan. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, ayaa sheegay in isbedelkani uu saameeyo maamulada degmooyinkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka amar qaatay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in fikradan laga dhaqangelinayo saddexda degmo ee isbedelka maamul lagu sameeyey. Waxa uuna sheegay in isbedelkan uu ku dhisan yahay waxa ugu yeeray nidaamka dawliga, islamarkaasna uu isbedelkan yahay mid sharciya. Cismaan Nuur Xaaji ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaasha degmooyinkaas ay ku bedeleen kuwo cusub, islamarkaasna guddoomiyaasha cusub laga filayo inay deegaanka horumar u horseedaan. Guddoomiyaasha la magacaabay ayaa waxaa la sheegay in looga baahan yahay inay si deg dega uga howlgalaan degmooyinka loo magacaabay, islamarkaasna ay gutaan waajib ka saaran. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu xilka ka qaaday Maxamed Cabdulaahi Muude Gardhuub, waxaana lagu bedelay Ibraahim Maxamed Nuur inuu noqdo guddoomiyaha degmada Luuq. Sidoo kaleeta Iidla Xasan Cabdulaahi ayaa xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay Cali Faarax Mire oo noqonaya guddoomiyaha degmada Doolow. Cabdicasiis Xareedna waxaa lagu bedelay Axmed Bare Sheekh oo noqonaya guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Cabdi Ibraahim Shaako waxaa isagana lagu bedelay Jaale Xuseen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Luuq. Aadan Madoobana waxaa lagu bedelay Shire Maxamuud Daahir oo isaguna noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Doolow. Diiriya Garane waxaa isagana lagu bedelay Maxamuud Cabdi Maxamuud oo noqonaya guddoomiyaha maaliyadda degmada Beled Xaawo. Cali Geedi ayaa isagana lagu bedelay Sahal Ibraahim Aadan oo noqonaya xogayaha dowladda hoose ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tilaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayay kaga jeedaa sidii loo sameyn lahaa maamul cusub oo si toosa amarada dowladda Soomaaliya u fulinaya. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda Macalimow ayaa isaga gobolka Gedo dowladda Soomaaliya u xilsaartay, waxaana iminka shaqooyinka halkaas uu ka wado ayiin kuwo si toosa u hoos imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna awaamiirta ay bixinayaan madaxda sare ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii maamulka Jubbaland looga itaaroonaday gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya waxay waday isbedelo ay ku sameynayso saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka si loo adkeeyo awoodda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gobolka Gedo. Xukuumadda Somaliland ayaa xirta afar dhalinyaro oo kasoo jeeda magaalada Boorame kadib markii ay ku labisteen calanka Soomaaliya. Afartan dhalinyarada ayaa laga xiray iyagoo suuqa maraya, islamarkaasna ay xirnaayeen garamo iyo sidoo kaleeta calamada Soomaaliya, taasoo muujinaysay in dhalinyaradu ay taageero u hayaan Soomaaliya. Afarta dhalinyarada ayaa waxay ahaayeen kuwa hoteela ka shaqeeya iyo sidoo kaleeta kuwo ka shaqeeya gudaha magaalada Boorame. Saldhigga dhexe ee magaalada Boorame ayaa la sheegay in la geeyay halkaas oo ay baaritaano ku sameynayaan laamaha amnigu dhalinyaradaas iyo sidoo kaleeta waxyaabaha ay kala jeedeen inay soo xirtaan calaamada calanka Soomaaliyeed, taasoo deegaanada Somaliland mamnuuc ka ah. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa iyagu ku howlan sidii dhalinyaradaas loo sii day lahaa, islamarkaasna arrinta dhacday taliska ciidamada iyo odayaasha dhaqanku ay uga wada hadli lahaayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu weli wax wara ka soo saarin xarigga loo geystay afarta dhalinyarada ay kasoo jeeda magaalada Boorame, kuwaas oo la xiray iyagoo ku labisnaa calanka Soomaaliya. Maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidankuna kamaysan hadlin tillaabada ay laamaha amnigu qaadeen. Maalmihii ugu dambeysay Somaliland ayaa aada u adkaystay la xisaabtanka lagu sameynayo dhalinyarada deegaanadaasi ku nool, islamarkaasna mararka qaarkood ku labistaa dariiska muujinaya calaamada calanka Soomaaliyeed.
Dhalinyarada la xiray oo da-doodu aada u yartahay waxaa la sheegay inaysan xabsiga dulqaad u lahayn, iyagoo waalidiintooduna ay dalbadeen in xukuumadda Somaliland ay cafis u fidiso dhalinyaradaas lagana sii daayo xabsiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu xusuustaa inuu qaaday tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha tillaabooyin aad adag oo isla xisaabtana, islamarkaasna dhalinyarada Somaliland lagu cadaadinayo inaysan qaadan shaatiyaasha iyo dharka faashiyoonka ee muujinaya in calaamado calanka Soomaaliya shabaha ay ku dhegan yihiin. Tilaabadan ayaa si weyn looga hadlayaa deegaanada Somaliland, iyadoo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub lagu sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasna deegaanada Somaliland xilligan xuriyatul qowlka uu kul yaryahay, lagana hortegayo qofka dooqiisa inuu magaalada ku dhex maro, maadaama ciidamada amnigu arrintan ay fuliyeen, halka dadka qaarkiisna ay ku tilmaamayaan go-aan saxan go-aanka ay qaadatay xukuumadda Somaliland. Isu soo wadaduuba, Somaliland ayaa dhowr jeer horeeta xirxirtay dhalinyaro sidaasoo kaleeta lagu helay inay ku labisteen calanka Soomaaliya, oo qaarkood markii xabsiga laga sii daayay usoo aaday magaalada Muqdisho si ay uga soo maataan ciidamada amnigu inaysan mar kaleeta ku xirin deegaanada Somaliland. Dowladda Talyaaniga ayaa Soomaaliya ugu deeqaysa lacagta dowladda Soomaaliya ay kusoo iibsanayso shaybaarka lagu ogaanayo cudurka COVID-19. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay dhigeeda Soomaaliya ugu deeqayso adduun lacageed oo gaaraya 215,000 oo doolarka Mareykanka, islamarkaasna Soomaaliya lagu taageerayo. Barta Twitterka safiirka Talyaaniga ee Muqdisho ayaa lagu xaqiijiyey in kaalmadaasi ay maamuli doonto hay-adda caafimaadka adduunka, islamarkaasna loo soo gaabiyo WHO, faraceeda Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay safaaradda, lacagtaasi waxaa lagu hirgelin doonaa shaybaarka lagu ogaanayo caabuqa coronavirus. Waqtiga aadka u adag ee xilligan ee xaalada guud geliyey wadanka Talyaaniga iyo guud ahaanba wadamada caalamka, dowladda Talyaaniga waxay go-aansatay inay Soomaaliya garab istaag ay muujiso. Ma cadda haddii lacagtaasi xukuumadda Roma bixisay iyo in ku filan tahay iyo in kaleeta shaybaarka iyo in dowladda Soomaaliya ay taageero kaleeta ka geysanayso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa asbuucii horeetay shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay la tacaalida cudurkaas u qoondaysa lacago badan si wax looga qabto. Talyaaniga ayaa dal si weyn uu saameeyey cudurka coronavirus, waxaana la sheegay in ugu yaraan 602 qofood ay u geeriyoodeen cudurkaas. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayay dowladda Soomaaliya horey u xaqiijisay in laga helay hal kiisa oo cudurka corona. Wasaaradda caafimaadka qarankuna waxay qiratay in caqabado badani ay ka jiraan Soomaaliya, islamarkaasna aysan haysan dowladda Soomaaliya qalabkii lagu baari lahaa xanuunkaas. Kaalmadan Talyaaniga ayaa bilow fiican u ah ballanqaadyo dowladda Soomaaliya ay ka sugayso wadamo badan oo ay ka mid tahay dowladaha China iyo sidoo kalete Qatar, oo iyagu ballan qaaday inay taageerayaan Soomaaliya, sida ay ka dhawaajisay Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaargaroob ugu jirtaa ka hortegitaanka cudurkaas iyo helitaanka agabyada caafimaad ee qaranku u baahan yahay. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Xafiiska hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa xaqiijiyeen ra-iisul wasaarada wadanka Jarmalka Angela Merkel ay go-aansatay inay iskarantiisho kadib markii ay la kulantay dhakhtar laga helay cudurka coronavirus. Afhayeen u hadlay xukuumadda Jarmalka Steffen Seibert ayaa waxa uu sheegay in cudurka coronavirus laga helay dhakhtar tallaalay ra-iisul wasaaradda dalka Jarmalka Angela Merkel. Waxaa si joogta looga baari doonaa cudurka corona maalmaha soo socda, baaritaankuna ma noqon doono mid qarsoodiya, ayuu yiri afhayeenku. Waxa uu sheegay in Angela Merkel ay sii wadi doonto waajibaadkeeda shaqo iyadoo ku sugan gurigeeda. Tilaabadan ayay Angela Merkel ra-iisul wasaaradda wadanka Jarmalka u qaaday sidii cudurkaasi looga taxadari lahaa, islamarkaasna dad hor leh iyo mas-uuliyiin kaleeta uusan ugu dhici lahayn. Ra-iisul wasaaradda wadanka Jarmalka ayaa iyadu ku guda jirta waajibaadkeeda qaranka iyadoo ku dhex shaqeynaysa gurigeeda. Si kastaba ha ahaatee, Jarmalka wuxuu ka mid yahay meelaha sida weyn looga dareemayo cudurka corona.
Ugu dambeyntiina, xisbiyada Maraykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa isku khilaafay qaabka loo maareynayo malaayiin dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19. Xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald J Trump ayaa doonaya in lacagta inta badan la siiyo shirkadaha waaweyn si aysan u kicin, islamarkaasna aysan u dareemin hoos u dhac dhaqaale. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa arrintaasi weyn uga soo horjeestay. Waxa uu sheegay in dadkii hore wax u haystaan wax loogu dari karin, waxuuna sheegay in qoyskii la siiyo 1000 ilaa 2000 ilaa 400 si dadka loo caawiyo. Waxaa sidoo kaleeta kulan ay yeesheen labada dhinac ay ku kala tageen ayagoo waxaala ka gaarin. Maraykanka ayaa hore u sheegay in dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka coronaviruska ee dalka Maraykanka uu caawinaa sii doono, balse xisbiga uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa doonaya in lacagta dowladda ay ugu talagashay cudurkaas la siiyo shirkadaha waaweyn ee dadka u adeega si aysan u dareemin dhaqaalahoodu inuu hoos u dhacay. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleta muxaafidka wadanka Maraykanka ayaa inta badan iyagu isku qabtaa arrimaha masiiriga iyo go-aanka xalka gaarista ee dhaqaalaha iyo arrimaha kaleeta la xiriira danaha qaranka Maraykanka.